Maxayna tusaya hadda? Fiiri, wejigaa soo korsatay, laakiin ogaaw maanta dadkoo dhan oo ku garanayaan. Soomaalidu waa dad is wadata.
Geelu daaqi dhul barwaaqo Galmuduge, samare wiilasha gabyi Galmuduge, genyadii Hobyana Galmuduge, Galkacyo u cara.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta ku taagansan muuqaalka caafimaad ku daawanaysa ilaa ku ziyaadi. Haddii aad murugsantahay, murugta Allah ka qaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anuu caafimaad qaba, waxaan rajeynaa inaad caafimaad qabto. Haddii markuu ugu horeysay daawanayso muuqaalkayga, markuu ugu horey daawanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, insha Allahu tacala. Waa xir baa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, aad baan ku jeclahay adiga, adna waxaan rajeynaa inaad i jeceshahay, xitaa haddii aad i nacabtahay waa i jeceshahay. Okay, markii intaan laga soo tago, waxaan rabaa in aan ka hadlo muuqaalka qoraalka meesha aad kusoo aragteen, ha aad kusoo aragteen meesha, oo ah gabdhaha Soomaaliyeed mustaqbal noocee ah ayay yeelan doonaan gabdhaha ka dhex ciyaara TikToka. Ha ookiyaalahana un xaraka uma wato ee waxyaabo kaleeto oo aniga khaas ah baan u wata hadduu Ilaah yidhaahdo. Ha si kale ma ahan. Okay, waxaan rabaa marka inaan ka hadalno un inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waxa ay noo yihiin dad sharfan, dad xushmad badan, dad wanaagsan, laakiin xilligan aaladan TikToka waxa ka socda wax wanaagsan ma ahan. Waana markii igu horeysay aan ka hadlayo muuqaalo ku saabsan TikTok. Okay, waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo niikinaysa. Hala niikiyo, hala ciyaaro, dhib ma lahan, laakiin waxaa daran in waxyaabaha qaar TikTok aad ku arkaysid wax qurux badan maahan. Midda kale, waxaan rabaa un videoga intaan guda gelin, haddii aad iisoo sheegtaan okiyaalka xataa iisib, haddii aad iisoo sheegtaan gabar TikToka ka dhex niikisa, nuucay doonta ha ahaato, gabar TikTok ka dhex niikisa nuucay doonta ha ahaato oo la guursaday, xafladeeda guurka inaad ii keentaan kow, inaad ii keentaan ninka mehersaday labo, iyo inaad ii keentaan in nin jecel uu jiro ee xiriir uu la leeyahay. Inta haddaa ii keentaan, waxaa iga sharad ah oo aan bixin doonaa anoo Ismaaciil Xaaji Cabdalla ah lacag 500 oo doolarka Maraykanka ah. Waa xaqiiq, wax kalena uma dhahaye ee waxaan ogahay nimankeena Soomaaliyeed waxyaabaha ay yihiin. Maanta ninka midka ugu saqajaansan, midka ugu xun, waxa uu rabaa gabar asturan, gabar xijaaban uu rabaa, ha, laakiin midna ma doonayo gabar niikisa in uu guursado ama mustaqbal uu la yeesho. Midda kale, waxyaabaha la yaabo waxay tahay gabdho qurux badan ayaa mustaqbalkoodii waxa ay ku weynayaan nin ay xiriir la lahaayeen bay isdagaalayaan ama nin bay kala tagayaan. Markaabay sharafteedii, sumcadeedii waxay ku dhaafsanaysaa ninkaa xanaaqa ay u qabto. Way niikinaysaa, naasaha bay taagaysaa, xabadka bay ruxaysaa, already wax walbay samaynaysaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan isla fiirino oo wax yar aan ka dhahno hadduu Ilaah yidhaahdo. Un waan idin ogahay, xumaan ma ahan, dagaal ma ahan, qayle ma ahan, un sidii aan ila tahay un baan kaga hadlay hadduu Ilaah yidhaahdo. Videogan waad ka heli kartaa, videogan waad dhibsi kartaa, labadaba waa kusoo dhaweynaya hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Reactionka ugu horeeya ee muuqaalka ugu horeeya, gabadha nasiibka u yeelan doonto inaan la hadalno oo muuqaalkeeda aan soo qaadano. One, two, three, action. Gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Alisha, Alisha, Alisha allah. Gabadhan Alisha un bal maxay noo wadaa Alisha? Maxayna tusaysaa? Okay, inoo soo bilaab horta videogeed, inoo soo bilaab. Okay, si fiican aan wada fiirino. Okay, gabadhan waxay naga bilowday videogeeda, waxay naga gadaysaa gadaal ama ha gadaal bay naga gadaysaa. Daba ma la dhihi karo, daba ma dhihi karnaa, may gadaal, ha gadaal bay na tusaysaa oo aan arkayna anaka dhan. Okay, haye, muuqaalkeeda dhan wuxuu daaran yahay gadaal. Gabadhan gadaal bay ka shidan tahay, gadaal bay na tusaysaa anaka, laakiin waa gabar yaroo qurux badan. Markii ugu horreysay aan arkayo aniga, ha Alisha the queen. Okay, queen waxa. Okay, haye. Already okay, san hadda ay tahay ku ciyaarayso is good, wax fiican waaye, laakiin waxaa daran waxyaabaha qaar. Hay, waxyaabahan oo kaleeto waxyaabahan diideynaa. Runtii waa gabar aad u qurux badan xaqiiq. Haddii aad daawanayso Alisha, waxaan ku leeyahay abaayo, gabar qurux badan aad tahay, mustaqbalaa leedahay, sharaf baa leedahay. Maanta nina saan kugu soo raacay ma jiro. Xaqiiqada runtaan kaala hadlaana, nin maanta saan kugu soo raacay ma jiro. Ninka ragga wuxuu jecel yahay wixiisa asi only inay ku koobnaadaan, asiga oo keliya inuu arko.
Laakiin hadduu ninka meelaha ka arko lagama yaabo. Ha haysdhinna ma lagula socdo oo waa lagula socdaa. Walaal baa leedahay, ehel baa leedahay, tol baa leedahay, qaraabo baa leedahay, hooyo baa leedahay. Ilaahay wax waa ku siiyey, Ilaahay ha kugu asturo xaajigaaga iyo adiga un xoolihiisa u xifdi. Okay, intaasna waxaa waaye waa waano walaaltinimo oo kaaga timid my team Mataanaha. Okay, videoga labaad ee aan soo qaadan doono ama aan soo xulan doono aniga Ismaaciil ahaan ah oo aan ka helay oo aan rabo gabdhaha Soomaaliyeed inaan ku waaniyo waa videogan. Hay, go ahead. Gabadhan aad bay u qurux badan tahay runtii, laakiin cawradeedu dhanaa bannaan, lugaheeda waa bannaan yihiin, garbaheeda way bannaan yihiin, wayna qurux badan tahay. Wax qurux badanna ma ahan. Waxyaabaha ku kalifayana un dadku waxay dhahaan follow iyo love iyo waxaas bay dhahaan, laakiin aniga Ismaaciil ahaana aqligeyga yar haddii aan fiiriyey, gabdhaha waxaa haysta stress. Gabdhahan waxaan sameynaya waxaa haysta stress, stress baa haysta. Ilahay waxaan ka baraya in stresska Ilahay inuu ka qaado, wax kale ma dhihi karaane. Sorry, wallahi waa aad ay qurux badan tahay gabadhan, laakiin haddana waa ujeedaan cawradeedii waxeedii o dhan baa bannaan, garbaheedii, farxadna kama muuqato. Okay abaay, un adna haddii aad na daawanayso, waxaan ku leenahay un maanta nina ku doonaya ma jiro, nin maanta waqti kugu bixinaya ma jiro. Laga yaaba in meelaha laiska kaa camba cambaysto, camba cambays maxaa la oraa, ha in laiska kaa haysto, laakiin nin mustaqbal ku rabo ma jiro, xaqiiq. Okay, waxaan ku video ina kusoo gaara rajiyi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo taladaas inaad qaadan doonto. Video kale ee labaada rabo inaan soo xulo waxay tahay, horta qoftan waa qof da ah, waa qof weyn lama dhahaayo, caruur waaye lama dhahaayo, gabar yar waaye lama dhahayo, waa qof da ah. Haddana waxyaabaha ay samaynayso wax qurux badan maan. Okay, hay so magaceeda waxaa la dhahaa Queen Bella la dhahaa, Queen iyo iyada kala dheer. Ha, saas baan leeyahay, xumaan igama ahan, laakiin waxyaabahan qaar wax wanaagsan ma ahan. Gabadha hadday yartaa waa la dhihi karaa gabar yar waaye, haddayso waxaan, laakiin qofkan qof weyn waaye lama dhihi karo, aqli yaraa ugeysa, garaad yaraa ugeysa lama dhihi karo. Haye, maxayna tusaya hadda? Fiiri wejigaa soo korsatay, laakiin ogaaw maanta dadkoo dhan oo ku garanayaan. Soomaalidu waa dad is wada taqaano. Magacaa Queen Bella baa la dhahaa, ma garanayo videogaad marka ugu horeysaan arkaayo waaye, aan soo qaadanayo waaye, xumaan uma soo qaadan, laakiin waxaan rabaa qofka weyn si weyn, sida qof weyn oo kale in wax loogu sheego. Ha, sidaan wax kugu qurux badan ma ahan. Ilaahay gadaal oo kugu deeqa, laakiin ma ahan inaad wareejiso, ma ahan inaad ruuxdo. Maanta ogaw noloshaada oo dhan waxay noqonaysaa dhadhamis in lagugu dhamaysto raashin ama in lagu dhadhamiyo lagaa tago. Laakiin ninka ragga ah waxa uu ragnimadiisu ku muujiyaa in uu qofka uu nolosha la wadaaga in wixiisu asturto. Okay. Shit, gadaal u jeesatay. Un qof weynaa tahay, insha Allahu tacaala adigu ku dhahayay waano, Ilaaha kusoo hanuuniyo, wax kaloon ku dhahayna ma lahan. Okay, video kaleeta aan rabo inaan soo qaato oo aan idinla wadaago waxaa ka mid ah oo aan rabo muuqaalkan inaan ku gabagabeeyo waa videogan. Go ahead.
Maxaad ugu jirtaan xamasho markadii aragtaan?
Masha Allah, gabadhan gabar weyn, laakiin aaday u qaawan tahay. Cajiraheeda surwaalay soo gashatay. Wiil baa kula dhashay, walaal baa kula dhashay, hooyo baa ku dhashay, gabar baa kula dhalatay. Waxaan ha u arkin inay yihiin wax oo adigu waxaad rabtaa. Hadal waxay kaaga bilaabayaan markeed la hadasho, waxay ku leeyihiin waxaan jooskeyga waay, anibaa joos u leh, anibaa waxaan samaysan kara, anibaa san ah. Laakiin waxaad joos u leedahay maahan. Un waxaan kaala hadlaya maa walaaltinimo. Gabadhan waa yar tahay, waxaan ku leeyahay un magaceeda waxaa ugu qoran Naag Madow. Dabcan muuqaalkeena hadduu kusoo gaaro, waxaan rajeynaynaa inaad taladeena qaadan doonto. Un wax qurux badanna ma ahan inaad sii samayso. Un maraba inaan kusii dheerado muuqaalkan, halkan baan ku joojinayaa. Un maanta waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan, un wax welibo waxay ku qurux badan yihiin inaad asturan tahay. Ha, inaad asturan tahay. Maanta ninka ugu saqajaansan ama ninka maanta ugu xun waxa uu rabaa gabar asturan. Ha, gabar asturan uu rabaa. Un xumaan ayaa lii arkin. Un waxaan jeclaysta walaalahayga inaan waanada la wadaago, walaalahayga inaan u sheego, inaan ka celiyo. Maanta ma jecla aniga gabar xitaa aan aqaano inay TikTok ka dhex niikiso. Un waxaa jiray gabdho badan oo aan ka arkay oo aan si private aan ugu waaniyey, qaateen videoyadii ka saareen. Ha, Marka insha Allahu tacaala, abaayaal, uu maanta ogaada mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa waa inaad asturan tihiin. Waxaad ku asturan tihiin waana gurigeena, insha Allahu tacaala, gurigeena inaad ku asturnaantaan. Muuqaalkan halkan baan ku gabagabeynaya, insha Allahu tacaala. Abaayo, xumaanaad yaad aragtay, walaalkaa baan ahay, xumaanaha ya arkin, waan ku waaninayay, hana xanaaqin oo wax baan kuu sheegaya. Muuqaalka xiga intaan iskugu imaan doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, sharaftiina ilaaliya.